Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta ku wareejiyey raashin 1000 qoysa beelaha Lahaybsooce ee dega gobolka Togdheer. Deeqdani raashinka oo ka timi codsi ay gudbiyeen madaxweynaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Beelahani Lahaybsoco waxaa deeqdani ugu deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay goobtaasi deeqda raashinka uu ku wareejinayay, waxaana uu sheegay inay hordhac u tahay 2000 oo qoys oo ka soo jeeda beelaha Lahaybsooce ee dega gobolka Togdheer.
Halkan ku wareejinayaa beelaha Gabooye oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarkiisii dhowaan uu ku yimi gobolka Togdheer, oo runtii ay u soo gudbiyeen baahi jirta oo dadkii barakacayaasha ahaa ee beeshan ka tirsanaa baahi jirta. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu si naxariis leh uga jawaabay codsigaas, isaga oo ballan qaaday inuu 2000 oo qoys raashin ah 2 bilood kala siin doono. Maanta halkan waxaan ku wareejinayaa 1000kii qoys ee bisha Disembar loogu talagalay in la siiyo, beelahaasoo ka kooban afar madax, sida ay u soo qaybsadeenna qoraal loogu soo gudbiyey cuqaashooda iyo salaadiintooduba. Runtii waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naxariista uu u fidiyey dadkiisa. Waxaanan beeshana ka codsanayaa in sidaas si la mid ah idinkuna aad gaadhsiisaan dadkii nuglaa ee beesha ka mid ahaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha Lahaybsooce ee dega gobolka Togdheer, islamarkaana uga mahadnaqay deeqdani uu soo gaadhsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddida gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo howlwadeennadiisa aad iyo aad ayay hawshaa horta uga howlgaleen. Waanuna siiyey bishii u horreysay kunkeedii, wuuna guddoonsiiyey madaxweyne. Aad iyo aad baanu kugu ducaynay.
Maanta ayaanu bishu ay 5 tahayna aanu gacanta ku dhignay kunkii u horreeyey. Madaxweynaha qaranku waa mahadsanyey, guddoomiyaha gobolku waa mahadsanyey.
Mudane madaxweyne, raashinkii aad nagu ballamisay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, annaka oo afartii beelood oo Tumaalo, Madhibaan, Muuse iyo beeshii Ibrood intaba aan iskugu jirno, Ilaahay baa horta mahadle. Aad iyo aadna waanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noogu ballanqaaday ee aad noogana ajiibtay, aanuna helay wixii aad noogu ballanqaaday.
Madaxweyne, wixii aad noo idmatay ee aad nagu ballanqaadaad noogu ballisay guddoomiyaha waanu ka haynaa. Waa kuwa halkaa taagan. 2000 bay haayeenoo 1000 baan halkaa taagan, kunka kalena insha Allah bishu markay dhammaato aanu qaadi doonaa. Siday ahaydna dadkii waan gaadhsiinaynaa.
Hawshan iyada ana kunna waa la wareegnay, kunka kalena barasaabku si wanaagsan buu noola macaamilo. Bisha dambe ee iminka bilaabantay ayaa aanu qaadanaynaa. Samadii aradkaanu idinka soo ducaynay, barasaabka hadduu yahay, madaxweynaha hadduu yahay.
Hore marka labaad madaxweynaha waxaanu mahad ballaadhan uga celinaynaa deeqdaa ballaadhan ee dadka baahan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, magaalada Burco.